Meesha aan maalin kasta markaan halkaa ka soo socdo ee aan imaado waa halkan. Dhagaxan ayaan ku fadhiistaa, waa kan kursigayga.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Shaqadan aan qabanayo maaha shaqo aan bini aadan ku weydiisanayo in aniga ama igu sharfaan ama aan lacag ku qaato. Su-aashaas waa lay weydiiyo: ma lacag baad ku qaadataa? Annagana shaqaalaysii. Midaan shaqa ku qaato lacag ma aha, midaan maxay hayto cid sharaf kaga doonaya na ma jirto, waayo cidi taqaanaaba ma jirto.
Hooye Ilhaam Siciid Faarax waa hooyo ku nool magaalada Hargeysa. Waxa ay subax kasta halkan ka bilowdaa shaqa maalmeedkeeda.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Hooyadani ayaa carruurta waxay ka tallaabisaa waddada halbowlaha u ah magaalada Hargeysa. Ardayda ay waddada ka tallaabisa ayaa waxay dhigtaan iskuulka Dhalinta Kacaanka. Ardaydani ayaa waxay isugu jiraan arday da-doodu kala duwan tahay, kuwaas oo ay qaar da-doodu aada u yaryar tahay.
Halkan waxaan imaadaa 7da oo rubuc dhiman, waxaanan ka tagaa 8da oo rubuc dhiman. Markaasi carruurtu kuwa u horeeya, in badan maaha, inta u horeysa ayaa xilligaa bilaama, laakiin si fiican waxay u bilaabmaan 7:15. Ilaa 3 bilood iyo waxoogay ayaan waday. Sababta igu kaliftay inaan tan sameeyo waxay ahayd maalin maalmaha ka mida ayaa waxaan ka soo socday xagga suuqa hoose. Dabeedna anigoo socda waxaan arkay carruurtii oo markaa soo rawaxaysa. Waxay ahayd baan u malanayaa ilaa 11kii barhkii meelahaasi. Carruurtii cid ka istaajisa may haysanin. Dabeedna Ilaahay wuxuu igu soo riday, adiguba waad garanaysaa, waati carruurtaada lagaa tallaaban jiray, maad adiguba ka tallaabisid? Waxaanu Ilaahay dee kugu soo ridinaa ma samaynaysid. Marka waa waxyi, waxa weeye Ilaahay baa igu ilhaamiyey oo yidhi orodoo samee. Mana ahayn qof wax igula taliyey ama qof ii sheegay markii aan ku dhaqaaqayay inaan taa sameeyo, laakiin waxaan la tashaday odaygay ayaan la tashaday, carruurtaydaan la tashaday. Waxaas ayaan doonaya inaan sameeyo. Waxay ugu yidhaahdeen, hooyoy, waad aragtay gaadhiyada Somaliland dadku siday u wadayaan, khatar naftaada ha gelinin, ha samaynin, annagaa lacag bixinayna, qof de adigu kaala ila qabo. Xataa dhowr goor baan isku dayey inaan qof idhaahdo dhinacanaan istaagaya, dhinaca kale xataa waxbaan ku siinayaaye ila qabo. May suurtoobin, alxamdulilah. Laakiin muddadii iminka aan waday ee ugu dambaysay way maalinba maalinta kasii dambaysa way kasii fiicnaanaysaa, dadku way la qabsanayaan.
Hooye Ilhaam ayaa waxay wadataa calan, kaasoo iyadu uga jeedo inay carruurta baabuurta kaga joojiso, laakiin mararka qaar ayaa waxa uga yimaadaa su-aalo badan.
Waxaan soo samaystay calan. Calankan soo samaystay waa casaan, laakiin calankii xagga Maraykan markaan joogay dee islaamaha howlgabka sidaydoo kale noqday waxay qaadan jireen calan hurdiya, dee calan orange ah. Orangekii waan qaadan lahaa, laakiin calamadii kale ee kan casaanka ka fiicnaa waxa weeye meelo kale ku wada jirjiraan. Markaa kan ayay noqotay in aan qaato. Alxamdulilah, calanka su'aalo badan baa ka timi: adigu ma calan baad maantana noo qaadatay? Calanka maxaad u qaadatay? Su-aalahaasoo dhani way yimaadeen. Dadka inta badan iminka way istaagaan, laakiin waxaa jira mid mid marka aad joojiso ee xataa carruurtiiyo tallaabis haddana aad arkayso dhinaca kale isagoo ka soo cararaya. Ilaahay baan maalin kasta baryaa aan idhahda, Ilaahayo, meesha aan tegayo aniga iyo carruurtaa yaryarba nagu badbaadi. Maasha Allah, way si fiican ba u socotaa, dadkuna way la qabsanayaan.
Wadooyinka oo aan lahayn meelo dadka u gaar ah, carruurta iskuulka ay dhigato oo waddo kala badha ah iskuulka iyo xaafadda, intaasba waxaa uga gargaartay hooye Ilhaam. Waxaanay subax kasta tallaabisaa carruurta, kuwaas oo yimaada wakhtiyo kala duwan. Hodan Siciid, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Hargeysa. Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.